Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan weli ku guda jirnaa kitaabkeenii dhaxalka amba cilmiga dhaxalka barashadiisa raxabiyada ahaa. Xalay waxaa noo soo dhammaaday furuud almuqadara fii kitaab illaah iyo dadkii qaadanayey ayaa noo soo dhammaaday oo kitaab ku soo dhammeeyey suduskii qoladii qaadanaysay. Suduska toddoba qolo ayaa qaadanaysay, toddobadaas oo mid walba shuruud ku qaadanayay. Labada waalid oo aabbiyo hooya iyo awowga iyo ayeyda iyo bintul ibni iyo ukhtu shaqiiqa iyo akhli um, ukhtul ab, ukhtul ab baan u jeedaa, ukhtul ab wa ukhtu lium iyo bintu alibn. Toddobadaa qof ayaa waxay ku qaataan dhaxal lix meelood meel kolka xoolaha loo qaybiyo oo furuudii muqadara ahayd. Mid walbana shuruud ayuu leeyahay oon soo sheegnay xalay. Marka halkaa waxaa noogu dhammaaday furuuddii muqadarada ahayd, nacam, dadkii wax ku dhexlayey wax qiimaysan oo go'an. Caawa darsigeennu wuxuu nooga bilaabanayaa baabu tacsiib. Sida dhaxalka waxaa lagu dhaxlaa saan hore u soo sheegnay laba qaybood: inuu qofku wax ku dhaxlayo wax u qadaran oo qiyaasan oo go'an, iyo inuu wax bilaa qiyaasa wax ku dhaxlayo. Uu dhaxlayaa waa dadkii dhaxalka lahaa, maxaa yahay 25kii qof een soo sheegnay, 15kii ragga ahaa iyo 10kii dumarka ahaa ayuu ka mid yahay. Dhaxal wuu leeyahay, laakiin dhaxalkaas qaarna waxay ku dhaxlayaan wax qadaran oo go'an, qaarna waxay ku dhaxlayaan waxaana qadarnayn oo qiyaas lahayn. Oo markaas waxaasi amba wuxuu noqonayaa markaas wuxuu wada qaadanayo, amba wuxuu maxaa ku qaadan doono iyagoo yar, amba waxba ma qaadanayo, kolba siduu wax uga helo meeshaas ayuu ku qaadanayaa. Marka baabu tacsiib, casabadaas sidaan xalay soo hore u soo sheegnay, waxaa ragga 15ka ahaa wax dhaxal qadaran amba qiyaasa wax ku dhexlayay afar bay ahaayeen. Waa aabbaha iyo awowga iyo zawjka iyo akhuli um, walaalkii dhinaca hooyada ay walaalaha ku ahaayeen meydka. Aabbaha iyo awowgu waxay ku dhaxlaan oo kale qeybta kalena way ku dhaxlaanoo casaba ahaanna wax way u dhaxlaan. Marka zawjka iyo akhuli um ayaa keligood aana wax casabaa dib ugu soo noqonin, iyagu faradkaa wixii loo qadaray bay qaataan, ilbaabkay ka baxaan, markaa dhinac kale kuma soo noqonayaan. Laakiin aabbuhu iyo awowgu haddii ubad la waayo uu meydkani ka tegey, iyagu waxay ku qaadanayaan xoolihii casabay ku qaadanayaanoo fain lam yakun lahu waladun faliummihi thuluth, hooyadii thuluth baa loo qadaray, laakiin aabbihii wax qoran oo qiyaasan lama siina halkaas, mar hadduuna awlaad ayna jirin. Markay awlaaddu jireen aabbiyo hooyaba mid walbaba sudus buu lahaa oo loo qadaray, oo xaalaadku aabbuhu wuxuu ku dhexlaya annaga xalay sheegnay saddexdii xaaladood: inuu sudus keliyata iska qaato, lix meelood meeluu iska qaato keliyata, waa hadduu meydku ka tegey wiil amba wiilka wiilkiisii uu nool yahay, iyo inuu lix meelood meel qaato oo marka dambena wixii soo hadhay baaqigana uu qaato, waa hadday gabadh uu ka tegey meydku amba gabadh wiilkiisuu dhalay ay joogto. Yacnaa waa hadduu gabdho la dhaxlayo meydkan dhaxal ku leh. Marka sudus muu qaadan oo wuxuu ku qaadan inuu welad farci waareeto meesha joogo, laakiin haddana gabadhan xoolihii ma wada qaadanaysee, waxbay ugu qoran, wixii ugu qornaa markay ka qaadato wixii soo hadhay aabbahan ayaa iskale. Qaybta saddexaad uu wax ku qaadanaya aabbuhu waxay ahayd inuu casaba ahaan iskaga qaato meydkan hadduunaba ciyaal ka teginba, wax dhaxal dhaxla oo ubada hadduuna ka tegin oo tafiirtiisa ah, aabbaha ayaa iska qaadanaya xoolihii wixii soo hadhay. Asxaabulfuruud hadday meesha joogaan markay ka qaataan, isagu wixii kale isagaa iska qaadanaya.
Holka casabo keliyata ayuu ku dhaxlaya. Marka casabadu marmarna waxay keenaysaa inuu xoolo badan oo qofku qaato, marmar waxaa dhici karaysa inuuna waxbaba qaadan oo meesha lagaga dareero, amba wuxuu qaadanaya wax ka yar ayuu qaadanaya. Marka casabadaas baabkaas ayaan caawa darsigeenna ka bilaabanaynaa oo qaadanaynaa. Casabadaas waxay u dhigantaa waa qaybtii labaad ee lagu dhexdhexalku wax lagu dhexlayey, yani kolkii farad lagu dhaxlo, haddii qoladaa dadka ay u qoran tahay wax oo ahaa 9 dumara iyo 4 raga, 13-kaa qof ayaa farad maxay dhaxal qadaran oo go'an qaadanaya. 25kii 13-kaabaa wax ka qaadanaya, 12-ka kale hadhay ee ka hadhay maxay ahayd dadkii tiradii aan soo dhigannay, raggii iyo dumarkii waxay ku qaadanayaan waa casabo, qaraaba ahaan ayay ku qaadanayaan. Casabadu waxa weeyaan waa wax ku wareegsan meydkii, mid xagga hore madaxa kaga wareegsan oo aabbihii awowgiia, iyo kuwa xagga hoose kaga wareegsan oo inamadii uu dhalay iyo wuxuu dhalay ah, iyo kuwa hareeraha kaga wareegsan oo walaalihii iyo adeeradii iyo adeeradu waxay dhaleen iyo walaaluhu waxay dhaleen inamaday dhaleen ah. Casaba markaa waa wax isku wareejiyey meydka oo maxay ahayd dhinac kasta ka xiga. Baabu tacsiib, baabkii ayuu baabkan wuxuu maxay ahayd tacsiibka casaba ahaan ayuu ka hadlayaa. Waxuqa amba waxaqa, waxaqa waxa waajibay amba waxuqa waxa sugnaaday oo xaqiiqowday an nashraca inaan gudagallo fi tacsiibi, maadaama faradkii wixii wax ku dhexlayay soo dhammaynay, wax noo hadhay waxa weeyaan qaybtii labaad ee wax ku dhexlayay dadku say wax u dhexlayeen inaan u gudagallo oo tacsiibkii ah. Bikulli qowlin, hadal inaan ku gudagallo oo hadal dhammaystiran, muujisin, hadalkaasoo muujisa oo gaaban inaan ku gudagallo. Waxaa laga hadalka gaaban waxa weeyaan waa hadal macnihii oo dhan koobsanaya laakiin aana badnayn, oo wixii aad doonaysay hadal yaroo kooban aad ku gudbiso. Marka laga yaabo inuuna hadalkaasi uuna wada dhammaystirnin, inuuna saxnayn, sidaa daraaddeed wuxuu yidhi muujisin musiibin, oo weliba hadal gaaban oo kooban ah oo sax ah oo musiiba oo hadalkii ujeedkii asiibaya ayaan kuugu soo koobay, ayaan kuugu gudagalayaa. Bikulli qowlin, qowl iyo hadal ayaan kuugu gudagalaynaa tacsiibkii oo muujisin hadalkaasi uu gaaban yahay. Yacni waxay ka dhigan tahay kulama baahayo kulama dheeraanaye, hadal kooban ayaan kugu siini maxaaday tacsiibka wixii ku dhexlayey iyo say u dhexlayeen, hadalkaa gaaban oo musiibin oo ah mid asiibaya sidii saxda ahaa. Fa kullu dhammaan man, fa kullu man qof kasta oo axrasa koobay oo qaatay kulla almaali, maalkii oo dhan qof kastoo qaatay, min alqaraabaati oo qaraabooyinkii ah, oo wilmawaali amba dadkii mawaaliga ahaa ee dadkii wax xoreeye ahaa, kuwii dadku wax xoreeye ahaa, labadaa dhinac midku doonaba ha ka yimaadee, qofkii wax qaata xoolihii oo dhan qaata oo qaraabada inuu dhinaceeda ka yimiday amba dhinacii walaaga ka yimiday uu yahay, midku doono ha noqdee, qofku hadduu xoolihii oo dhan qaato, ow kaana amba hadduu u ahaado maa shay u ahaado yafdulu ka siyaaday oo ka hadhay, qofkii amba xoolihii oo dhan buu qaatay, amba waxa u ahaaday wixii fadliga ahaa ee siyaadada noqdee ka soo hadhay dadkii waxay qaateen bacda alfardi, kolkii faradka dadkii wax u qadarnaayeen ee waxay qiyaasnaa qaadanaya goonaa, wixii ka soo hadhay baaqi ah ayuu u ahaatay lahu isaga. Fa huwa kaasi kasaa noqonaya ee helaya maalkoo dhan mar qaadanaya, marna wixii dadkan dhaxal kale ee waxoodu qadaran yahay wixii ka soo hadhay qaadanaya. Fa huwa kaasi akhulcusuubati, waa saaxibu alcusuuba, waa kii casabada u saaxiibka ahaa. Akhuuda halka walaal loogama jeedo, waa saaxib bay ka dhiganta, bimacnaa saaxibu alcusuuba almufadalati, cusuubadii la fadilayey oo casabada la fadilayey ayuu u ahaaday. Taasoo looga jeedo casabada waxa wax ku dhaxla qaraabo ahaan, casabadu saddex bay u qaybsantaa. Casaba lagu magacaabo casabatu binafs, Qofkan isagaa iska casaba oo cid kale umuu soo marin meesha, isagaa meesha u taagan xaqan, oo casabatu binafsi baa la nafsiyadiisu u taagan yahay. Casabo kalea waxaa jirta la yidhahda casabatu bilghayr, yacni sabab qof kale ayuu casabo ku noqday. Waxaa laga yaabaa inuu saaxib alfardi ahaa oo wax qadaran uu qaadanayey, qof kale daraaddii ayaa meeshii intuu ka riixay buu casabo ka dhigay. Taana waxaa la yidhahdaa casabatu binafs, casabatu bilghayr. Qolo kale waxaa jirta casabatu maca alghayr la yidhaahdo, qof kale ayuu wax kula noqday casabo inuu wax ku dhaxlo, oo iyagana uu sheegi doonaaye, waa laba qof oo xagga dambe uu ku sheegi doonaa. Marka casabaadku waa saddexdaa. Casabadaa marka haddaba casabatu binafsidaa badan, casabadan iyadoo awoodda iskale taagan ay nafsiga kelideed aana cid kale u soo marin casaba ahaanta ayaa badan. Waa raggii aan soo aragnay oo dhan, raggii hadhsanaa oo dhan aan dhaxalka wax qadaran aana qaadan ayaa casabatu binafsi la yidhaahdaa. Marka intii oo dhan 12kii amba 13kii qof hadday isku yimaadaan sidaan u kala siinaynaa? Waxaa jirta waxaa la yidhahda jihaadka dhinacyada ay ka imanayaan inaa la eego, dhowaanshaha inaa la eego, iyo awoodday leeyihiin inaa la eego. Jihaadkay ka imanayaan waa lix baa la yidhahdaayo, inay bunuwo ka imanayaan, ubad la dhalay inay ka imanayaan oo meydkan ubadkiisii ay yihiin waa kow. Ubuwo inay ka imanayaan oo dhinaca aabbannimo inuu waxan uu qofkan uu aabbannimo ku qaadanayo waa labo. Iyo madhab shaaficiga iyagu waa juduudada iyo ukhuwada, awowga iyo walaalaha iyagna jihay ka dhigtaa, oo maadaama xalay soo aragnay inay siman yihiin oo inay isdheerayn kala dhoweyn, labadaas jihay isku yihiin. Oo xalay waana ka aragnay awowgu iyo walaaluhu inayna dhaxalka ay u siman yihiin meydkan, maadaama aabba labadooduba ay ugu soo dhowaadeen, labadaana jihay isku yihiin. Waa jihadii saddexaad, jihatulbunuwa, jihatulubuwa, jihatuljuduuda walukhuwa oo mid isku ah. Jihada afraad waxa weeyaan jihatu abnaa'u lukhuwa, waa ubadkay walaaluhu dhaleen ee inamada ah. Gabdho kama hadlayno meeshan, inamo weeye, waxa rag waa waxaan ka wada hadlayna, waayo casabatu binafsi waa wada rag, wax dumari kuma jiro. Jihadaasina waa tii maxay? Tii imsaad? Tii afraad. Ta shanaad waxa weeyaan jihatu alcumuuma maca abnaa'ihim, adeerada iyo ubadkay dhaleen inamada ahaa, inamadii adeerkii shaqiiq ahaa iyo adeerkii leab ahaa awlaaddoodii, iyagna waa isku jiho. Jihada kalena waa jihatu lmawaalaat, waa dadkii wax xoreeyey. Maxay jihada marka waxay ka dhigan tahay jiho kastaba jihay ka dhowdahay. Hadday meeshu jihatulbunuwa joogto oo ubadkii dhaxalka, ubadkii meydkan uu dhalay ay joogaan, cid kale oo meesha uga dhowo dhaxalka kaliya ma jirto. Jihatul ubuwa wixii kale ka fog ee ka dambayso oo dhan buu xijaabaya aabbuhu, oo aabba hadduu joogo walaal iyo awow iyo adeeri iyo waxba meesha ma soo galayaan. Laakiin waa ciyaalkan ubadkani aabbaha isaga waxay ku samaynayaan xajbu nuqsaan, saan soo aragnayoo waxbay ka riixayaan mooyaane, laakiin marna kama ridi karayaan. Oo xoola maxay yahay xajbiga waan arki doonaa baabka dambe, aabbahan meeshiisii xuquuqdiisii waxunbay ka yarayn hadday ubad uu joogo, laakiin marna ma dhacayo aabbuhu suuna zawjka iyo una u dhacayna kuwa kalena. Marka jihaadka haddii ay ka midoobaan, waxaa la eega haddana qurbigii midkee u dhow. Yani maalan waxay ku walaaloobeen, waxay ku ay u dhow jiha mideetay ka socdaan. Bunu waan soo qaadanaynaa, ubadkii uun meydkani dhalay waa inan uu dhalay iyo inankuu dhalay inan uu dhalay. Yani maalan meydku laba inan buu dhalay, laba wiil buu dhalay, wiil baa dhintay isagoo ilmo kala dhalay. Yacni labadii wiila uu meydkani intuuna dhiman meydku, oday baa laba wiil lahaa, wiilashiisii mid ka mida ayaa guursado, ubad buu dhalay. Wiilkiisii ubadka lahaabaa dhintay odaygii oo nool weli. Odaygii aabbaha ahaa ee wiilkiisaasi dhintay ayaa isagiina dhintay. Wuxuu ka tegey markaas odaygan dhintay muxuu ka tegey? Ciyaal, inankiisii, wiilkiisii iyo wiilkiisii hore dhintay wiilkii uu dhalay. Waa jiha mideeta waxay ka socdaan markaas.
Waa labo ubada oo waxay ka kala socdaan dhinacii jihadii bunuwada, ubadkay ka socdaan, laakiin way kala qurbigii way kala dhow yihiin. Kee dhow? Wiilkiisiyaa dhow. Wiilka wiilkiisii waxaa ka dhow wiilkii isagu dhalay. Markaa wiilkaas ayaa xijaabaya kaas kale oo meesha ka saaraya, maadaamuu jihadii ay ku midaysan yihiin, laakiin qurbigii ay kala dhow yihiin. Markaa saabaa loo eegaya marka dhaxalka la siinayo, isku jiha ma yihiin horta, jihadaa la eegi. Jihadii hadday ka midoobaan haddana qurbigaa la eegi. Hadday qurbiga ka midoobaan waxaa la eegi wax quwo la yidhaahdo. Quwada waxaa la eegaa ubadkay dhaleen walaaluhu iyo adeeradu ubadkay dhaleen ayaa la eegi karaya, kuwaas ayaa kala dhowaan karayo. Waayo walaalaha saan soo aragnay, walaaluhu wuxuu noqon karayaa mid kula walaala meydka labada dhinacba, hooyo iyo aabbaba, iyo mid aabba un kula walaala. Walaalahan ka hadlayna marka dhaxal ay rag noqonayso waxa weeyaan walaalihii maxaa yeelay hooyadu meeshu ay ka baxeen, iyaga keliya ta qaatay, laakiin waxay dhaleen iyo waxba lama sii waday, halkaa bay ku dhammaadeen iyagu. Walaalaha aan markaa ka hadlayna casabadiihi waa walaalihii ay aabbaha ku walaala ahayn, amba hooyihi aabbaha ha ku ahaadaan amba aabba keliya ta ha ku ahaadeen. Marka walaalihii aabbaha iyo hooyada ay ku walaalaha ahaayeen iyo hadday isku yimaadaan akhu shaqiiq, walaal labada dhinacba meydkana walaalo ku ahaayeen, iyo walaal aabbo unu ay ahaayeen, hadday isku yimaadaan jihadii way ka simayeen, ma waa isku jiho keliyato oo walaalo, jihadii walaaltinimaday ku socdaan. Laakiin min qurbiga midkee dhow? Mid baa dhow, waa wala walaalo, laakiin xagay ay ku kala duwan yihiin? Quwada, awoodda. Waayo kani laba dhinac buu ku tiirsan yahay. Walaalka shaqiiqihi hooyihi aabbuu wataa, kani kale walaalka kale muxuu wataa? Aabba keliyeeta. Marka kani laba dhinac ka abtirsanaya ayaa ka awood roonoo meeshii ka riixanaya kii kale. Marka quwadana waxaa laga bilaabaa walaalahaas iyo ubadkooda iyo adeerada. Waxuqa waxaa xaqiiqowday an nashraca inaan gudagallo fi tacsiibi, tacsiibkii, bikulli qowlin, qowl kasta inaan ku gudagallo, qowl inaan ku gudagallo, muujisin oo gaaban, musiibin oo asiibaya xaqii, oo asiibaya sidii saxda ah. Fakullu mid kasta, fakullu man qof kasta oo axraza koobay oo qaatay kulla almaali, maalkii oo dhan buu koobay uu qaatay, min alqaraabaati oo qaraabo u saaxiiba oo dhinaca qaraabadii nasabkii ka socda, aw ilmawaali amba mawaalidii oo dhinacii walaaga ka socda. Mid kastoo xoolihii qaada oo xoolihii wada qaata oo qaraabada ka socda amba dhinacii walaaga ka socda, ow kaana amba waxa u ahaaday maa shay baa u ahaaday yafdulu ka ziyaadaya oo ka hadhaya bacda alfardi, farad intii wax la qadaray, dadkii wax u qadarnaayeen kadib ayuu u hadhay lahu isaga. Fa huwa kaasi haddaba kaa amba xoolaha wada qaadanaya amba wax wixii u hadhay qaadanaya, akhulcusuubati waa saaxibu alcusuuba, waa kii uu saaxiibka ahaa cusuubada, casabada almufadalati ee la fadilay ee la wanaag baday. Haddaba kuwaas ayuu kuu tafsiilinayaa. Waa aya haddaba kuwaa casabadii? Kal abbi, waa sida aabbihii oo kale, waljaddi awowgii oo kale, wa jadduljaddi awowga awowgiisii oo kale, yacni awowga aabbihii oo kale, walibni iyo inankii wiilkii uu meydku dhalay, cinda qurbihi markuu dhow yahay wiilkiisii uu dhalay uu tahay, walbucdi iyo markuu fogaado yahay wiilka wiilkiisii, wiilka wiilkiisii, haba dheeraado intuu doono, wain nazala waa inaka soo qaadanay, haba fogaado intuu doono, ha degdegee, waa wiilkiisii unbuu xisaabsan yahayoo wuxuu lamid martaba yahay uun kaa kale wiilkaa uu dhalay. Hadduu kaasi kolba kii dhow kolkuu ka baxa meesha, kii kalenbaa soo fadhiisanaya meeshii, markaa wiiloo kale unbuu yahay. Waalakhu walaalkii baa ka mida, wabnu lakhi iyo wiilkii walaalka uu dhalay baa ka mida. Markaa akh markuu yidhi waxaa jooga walaalkii labadii, akhu shaqiiqi iyo akhu liabigiiba uu jooga uu jeedaa. Wabnu lakhi walaalka inankiisii, wabnu lakhi shaqiiq, wabnu lakhi liab, labadii walaalaha ilmaday dhaleen, waalacmaami adeeradii, wasayid almuctiq iyo sayidkii ninkii wax xoreeyey, dil incaami ee nicmadda uu saaxiibka ah. Ilanta qof dhan oo xoolo ah oona awood lahayn oo dadnimo lahayn oo waxba lahayn ayuu xoreeyey oo qof ka dhigay, nicmad buu u galadaystay.
Marka kaasi hadduu meyd ninkaa addoonka ah ee la xoreeyey hadduuna ubad dhalin amba uuna qaraabo lahayn, waxaa hodhow toole xoolaha uu kasbado markuu isagu uu xoroobo, xoola hadduu yeesho wax dhaxlo la waayo oo qaraabadiisii amba wax dhaxla uu dhalay amba wax dhalay iyo wax xawaashidiisii midba haddii la waayo, waxa xoolaha yeelanaya ninkii xoreeyey, sayidulmuctiq, ninkii xoreeyey ayaa qaadanaya. Marka kaas ayaa ka mida. Wahaakadaa waxaa lamida kuwaasna banuuhum ubadkoodii jamiica dhammaantood. Yacni banuuhum taas waxay ka bilaabanaysaa adeerada, waayo ikhwada ubadkoodii uu noo sheegay, wabnul akhi waa ka yidhi. Acmaamta adeerra intuu yidhi ayuu sayidulmuctiq keliyata haddana noo taabtay. Marka ubadkay dhaleen ayuu halkan uga jeedaa. Wahaakadaa sidaasoo kale waxaa la mid a banuuhum ubadkay dhaleen, ubadkay dhaleen adeeradu iyo ubadkuu dhalay ninkan sayidka muctiqihi ayaa meesha ku jira dhammaantood. Fakun haddaba ahow limaa shaygii adkuruhu aan sheegayo samiican mid maqlaya ahow. Fakun ahow samiican ay ismac maqal, yacni maqal oo hadalka ma waxaan sheegayo maqal oo si fiican ii dhegayso ayuu sheekhu yidhi. Wamaa lidilbucdaa, wamaa uma ahaanin lidii bucdaa mid fog oo jiha ku fog amba qurbi ahaan ku fog, yacni mid fog oo jihadiisu ka fog tahay maca alqariibi mid ay jihadiisu ka dhowdahay uma ahaanin fil irti dhaxalka min xadin nasiib wax dheefa walaa nasiibin nasiibtoona uma ahaanin. Mid hadduu mid fog iyo mid dhowi ay iskugu yimaadaan meesha oo jihadii ay ku kala dhow yihiin oo midna uu fog yahay, maalan waxaa jooga abun iyo camma baa jooga, jihat alcumuuma iyo jihat alubuwa, amba jihat albunuwa iyo jihat ukhuwa amba juduuda ayaa joogta iyo camaasha, waayo waxa aabbuhu isaga looma diidayo. Marka jihadaas soo dhow jihadii ka fogeyd ayay maxayday ka hor joogsanaysaa, wax nasiiba iyo waxuu dhaxal la qaadanaya ma jirto. Yacni waxaa jooga wiilaluu meydku dhalay iyo wiilal la dhasho oo walaalo la ah. Wiilasha walaalaha la ahi waxba xoolaha kuma le, dhaxal male, waxaa iska qaadanaya xoolihii wiilashan uu dhalay iyo wixii kale asxaabulfuruud ee jooga meesha. Laakiin ragga casabada ah waxa mar hadduu mid jiha kaga dhow uu joogo, kaa kale meesha uu ka dhex baxayaa. Wamaa lidii lbucda uma ahaanin min jihadiisu ay fog tahay maca alqariibi mid ay dhowdahay fil irti dhaxalkii min xadin wax dheefa walaa nasiibin iyo nasiibtoona wax uu ku leeyahay oo xoolahaas uu ka helaya ma jirto mar hadduu mid ka dhow joogo. Waalakhu walaalkii, waalcammu liummin wa abin, walaalkii aabbiyo hooyada ahaa, iyo waalcammu liummin wa abin, iyo adeerkii aabbiyo hooyada ahaa. Yacni walaal labada dhinac bay ka walaala yihiin amba adeer aabbihii labada dhinac bay ka walaala ahaayeen, awlaa ayaa ka mudnaan badan min almudli kii ku soo dhowaanayay meydka bishadri nasabi dhinac keliyeetoo nasabkii ah. Yacni walaal dhinac keliyeetoo meydkan uga soo dhowaaday iyo adeer dhinac keliyeetoo meydka uga soo dhowaaday waxaa uga dhow oo uga mudan, uga xaq mudan dhaxalkii ninka walaalka ahee labadii dhinacba uga soo dhowaaday meydkan amba adeerkii labadii dhinac uga soo dhowaaday. Yacni bishadri nasab, nasabkii abtirsiintii barhkeed wuxuu uga jeedaa aabbo keliyatun buu ugu yimiday ee hooyiyo aabbo uguma iman. Marka kii aabbiyo hooyada ku abtirsanayey ayaa ka xaq mudan kii kale. Laba ninoo walaala ah oo midna meydkan wuxuu ka tegay laba qof, laba ninoo walaala ah ay yihiin, walaal ay hooyiyo aabbe ku walaala yihiin iyo walaal aabbo un ay ku walaala yihiin. Walaalkii aabbaha iyo hooyada ay ku walaala ahaayeen wuxuu riixayaa kii kale walaalka aabbaha uu la ahaa, oo maxay dahay bahda kale uma dhaxalka uma soo wareegayso intuu waxa uu meesha joogo. Marka si loo kala dhow yahay ayay markaa aabbihii, walaalkii, walakhu walaalkii, walcamu iyo adeerkii liummin ee u ahaaday hooyo iyo wa abin iyo aabbo, walaalkii aabbihii hooyo ka socday iyo adeerkii iyo aabbihii hooyo ka socday ayaa awlaa xaq mudan Oo uga xaqle min almudli kii ku soo dhowaanayey bishadri nasab, abtirsiintii barhkeed, yacni kii adeerkii iyo walaalkii dhinac keliyata kaga soo abtirsanayey meydkan ay ka soo gaadhayey, waxaa ka xaq mudan oo uga leh dhaxalka kii maxay labada dhinacba uga imanayey. Walibnu walakhu maca alinaad. Halkaa wuxuu kaga baxay adeerkaa iyo walaalkaa labada dhinacba ku imanaya, wuxuu uga mudanaya uu ka mudan yahay dhaxalka kii dhinac keliyata uga imanayey. Halkaa wuxuaan kaga baxnay casabatu binafsi, kuwii ahaa casabadii binafsiga la odhanayay. Haddaan tirino aabbo iyo awow iyo ibn iyo akh, ibniga waxaa la socda ibnul ibnigiina uu la socdaa, walakhu alakhu shaqiiq, walakhu liab, akhu lium meesha ma joogo, wabnu alakh ay ibnu alakhi shaqiiq wabnu alakhi liab, walacmaamu ay camu shaqiiq walcamu liab, wa sayid almuctiq wa banuuhum ay banuu alcamu shaqiiq walcamu liabin wasayidu. Intaas waxa weeyaan casabatu binafsi, casaba binafsi ayaa la yidhahdaa. Walibnu walakhu, inankii wiilkii iyo walaalkii, halkan wuxuu ka galayaa casabatu bilghayr. Dad baa farad bay lahaayeen, wax qadaran bay lahaayeen. Gabdhaha mar kasta shardiga ay gabdhuhu wax ku dhexlayaan waxaan sheegaynay markay barhka matalan ay qaadanayaan inuuna casaba jirin, wiil la dhashay inuuna meesha joogin ayaa mar kasta shardi u ahaa. Marka wiilkii iyo walaalkii, matalan ukhtu shaqiiqa nisfi waxay ku qaadanaysay xoolaha barhkeed inuuna walaal, inay kelidee tahay, walaal la dhashayna una jirin. Marka walaalkii hadduu yimaado, bintidii gabadhii uu meydku dhalay ee barhka qaadanaysay hadduu walaalkeed yimaado, iyadna bintul ibnidii hadday kelidee tahay barhka qaadanaysa xoolahan, hadduu walaalkeed yimaado, wiilkii wiilkiisii iyo gabadhiisii ay isku yimaadaan, saddexdaasiba hadday isku yimaadaan, waxay iyo ukhtu liab oo walaalkeed u yimaado isna akhu liab uu yimaado, waxay noqonayaan casaba bilghayr bay noqonayaan, oo raggan ayaa gabdhihii faradkoodii ka riixayo, waxay noqonayaan casabo. Waxay maxay lidakari mithlu xadi lunhayeyn ayaa loo xisaabinoo gabdhihii iyo inamadii inta la isku tiriyo ayaa ninkii laga soo qaadi laba qof. Maalan hadduu ka tago gabadh iyo laba wiil, imisay noqonayaan? Kolkaan tirinayno dadka, shan bay noqonayaan. Waayo labada wiil maxay yihiin? Afar bay yihiin, laba laba laga dhigayaa. Mithlu xadi lunhayeyn, xadi unhayeyn, labo mid wiilkiiba wuxuu u dhigmaa laba gabdhood iyo laba gabdhood iyo gabadhii, shantaa bay yihiin. Yani qofkan ninkan wuxuu ka tegey saddex qof buu ka tegaya muuqaal ahaan, laakiin kolkaan dhaxal qaybinayno shan qof baa meesha noo joogto. Shan qof intaan u qaybayno xoolihii uu ka tegey ayaan afar waxaan siinaynaa labadii wiil, gabadhiina qaybtii kale ee shanaad baan siinaynaa, maadaama iyadoo gabadh keliyata tahay. Walibnu inankii wiilkii uu meydku dhalay, walakhu iyo walaalkii, maca alinaathi markay la joogaan gabdhihii dumarka ahaa ee la dhashay, wiilkii uu meydku dhalay walaashii gabadhii uu meydku dhalay hadduu la joogo, alakhu shaqiiq hadduu walaashii ukhtu shaqiiqa la joogo, alakhu liabi hadduu walaashii ukhtu liabi uu la joogo, yucasibaanihinna waxay ka dhigaan casabay ka dhigaanoo faradkii ay markii hore qaadanayeen way ka baxayaan meesha. Fil miiraathi casabay ku noqonayaan dhaxalkii, oo Ilaahay baa yidhi hadday wiil iyo gabdho ay meeshii iskugu yimaadaan waxay noqonayaan lidakari mithl xaddi lunhayeyn, amba walaala ha noqdaan oo ashiqaa ha noqdaan, akhawaad ha noqdaan, maca walaalkood ha noqdaan, amba kuwii meydkana dhalayba ha noqdaane, gabdho iyo rag hadday isku yimaadaan isla dhashay waxay noqonayaan dhaxalka, waxay ku noqonayaan lidakari mithlu xaddi lunhayeyn baa markasta lagu qiyaasay. Marka kuwaana casabatu bilghayr baa la yidhahdaa. Casabo ahaan gabdhahani casabo markii hore may ahayn, asxaabulfuruud bay ahaayeen, saaxiibaatulfardi bay ahaayeenoo dhaxalka waxbaa u qornaa oo Ilaahay u qadaray. Laakiin maadaama walaalkood yimiday, Walaalkood baa ka bedelay xaqoodiioo waxay isla xaquuqdii baa la isku daray, si markaaba iyagiina wax la siiyey, thuluth laga siiyey xoolihii, wiilkiina thuluthayn baa laga siiyey. Walakhawaatu, beydkan 82aad wuxuu ka sheegayaa sheekhu casabatu maca alghayr, waa gabdho gabdho kale u yimiday, gabdho gabdho kale wax la dhaxlaya. Markii hore tii hore maxay ahayd? Casabatu bilghayr, wiilal walaalahood wax la dhaxlaya. Kuwanna waa gabdho gabdho kale ay wax u yihiin la dhaxlaya. Walakhawaatu, gabdhihii walaalaha ahaa, in takun banaat, in takunna banaatun, hadday gabdho ay jiraan, gabdho kaleoo eedda u ah ay u yihiin. Maalan nin baa meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabdho walaalihii ah iyo gabdho uu dhalay isagu, gabdho uu dhalay isagu ayuu ka tegey. Fa hunna, gabdhahaasi, gabdhaha uu dhalay meydku, macahunna, maca alakhawaat, gabdhahan uu walaalka la ah meydka, mucasabaatun, kuwa la casabeeyey bay noqonayaan, oo dhaxalkii waxay ku yeelan doonaan wixii baaqiga la siin, lama ridayo maadaamauna nin meesha joogin. Gabdhihii la odhan maayo iska socday ninkuu gabdhahana ayna xijaabaye, waayo gabdhuhu waxba ma xijaabaan, ee xaqooda unbay qaataan oo ay dhaafaan, inay ka horjoogso ka yareeyaan mooyaane ma diidayaan. Marka waxay samaynayaan gabdhihii, maalan gabadhu hadday kelidee tahay oo badh kolkay xoolihii qaadato, gabadh kale oo amba iyada ka hoosaysa amba eedadeeda hadday la joogto amba walaasheed, laba walaala ah oo midna aabbe iyo hooye ay ku walaala yihiin meydka, midna ay aabbe ku yihiin, hadday isku yimaadaan, tii labada dhinac ay walaalaha ku ahayeen meydka badh bay qaadan xoolihii, tii kalena waxay qaadan sudus bay qaadan, oo ninka xalay soo aragnay ukhti liab, sudus bay qaadan maca alakhawaat ashaqaa'iq, ukhtu shaqiiqa. Marka waxay isku noqonayaan thuluthaynkii, takmiila lithuluthayn bay isku noqonayaan. Haddii markaa tani la gabdhihii oo gabdho meydkani laba gabdhood buu ka tegayay wax ka badan, thuluthaynkii iyagaaba qaatayba. Laakiin maadaamoona wax nina meesha joogin, waxaa looga tegayaa, maalan nin baa wuxuu ka tegey gabadhuu dhalay iyo wiilkiisii dhintay ee meydka ahaa, gabadhuu ka tegey, waa laba gabdhood oo isagoo ku abtirsadoo jiha mideeta ah, iyo walaashii buu ka tegey, ukhtu shaqiiqa, saddexdaa gabdhood buu ka tegey. Gabadhii uu dhalay waxay qaadanaysaa nisf bay qaadanaysaa, tii awowga u ahaa ee wiilkiisu dhalayna sudus bay qaadanaysaa, takmilata thuluthayn. Xoolihii saddex meelood baan u qaybinay, laba meelood waxaa qaatay sudus baan u qaybinay, ilaan sudus baa meesha jire. Suduskii badh waxa qaatay gabadhii uu dhalay. Maxay noqonaysaa badhku? Lix meelood badhkeedu maxay noqonaysaa? Saddex. Saddex bay qaadatay. Gabadhii uu awowga u ahaa sudus bay qaadatay oo xabad bay ka qaadatay. Halkaa maxaa baxay? Xoolihii maxaa ka baxay? Imsay qaateen? Afar bay qaateen. Lixdii maxaa hadhay? Laba hadhay. Labadaas waxaa qaadanaysa gabadhii maxaa uu dhalay, walaashii baa qaadanaysa baaqigii, baaqi ahaan bay ku qaadanaysa. Marka casabay noqotay, casaba bilghayr ma aha, casaba maca alghayr, casabay ku noqotay gabdhahan kale la joogto. Walaysa fi nisaa'i, walaysa ma ahaanin, fi nisaa'i dumarka duran dhammaantood casabatun wax casabayahi, ila alatii tii mooyaane manat ku mannaysatay bicitqi raqaba. Casabo wax dumar ahoo casabo binafsi ah ma jiro, oo casaba binafsi dumar ihi ma jirto, mid waxaana ka ahayn islaan addoon lahayd oo addoonkii xoraysay, oo addoonkii hodhow toole markuu weyne maxayda xoolaystay wax dhaxlo la waayey, iyadii ay noqonayso bilwalaa ay wax ku dhaxlaystay mooyaane. Taa keliyeeta ayaa dumar casaba binafsi ku jirta. Dumarku inta kale maxay yihiin? Casaba bilghayri, oo saddexa gabadhii uu ninku meydku dhalay iyo walaalihiisii ashiqaag ahaa iyo walaalihiisii lilabbi ahaa, iyo casabatu maca alghayr oo ahaa akhawaadkii oo maca albanaati, maxay banaadkii uu meydku dhalay la jooga. Marka wax casaba ah dumarka dhammaantood wax casaba ah oo casabatu binafsihi ma jirto ilaa tii wax horaysay mooyaane. Marka wuxuu intaas kaga baxay casabadii.
Iyo maxaaday dadkii waa casabanimo ku dhexlayay, qaraaba ahaan dadkii wax ku dhexlayey ayuu halkaa kaga baxay sheekhu, oo uu noogu sheegay inay intaa yihiin casabatu binafsi, casabatu bilghayri iyo casabatu maca alghayr. Casabatu binafsi isagu meel kale umuu soo marin qaraabanimadani, isagaa toos qaraabanimadan ugu xaqle oo ninnimadiisa, waana rag bay wada yihiin. Casabatu bilghayr waa dad aan casabo ahayn markii hore, laakiin dad u yimiday baa casabo ka dhigay oo qaraabo ka dhigay. Faradkoodii gabdhaha farad bay lahaayeen markii hore, faradkii waxaa ka riixay walaalahoodii ragga ahaa oo la qaybsaday xoolihii ugu yimiday. Casabatu maca alghayr waa banaat dumar isku yimiday, kuwo eeddo u ah iyo kuwo eeddo loo yahay. Gabdhihii uu meydku dhalay ayaa eedayaasheed oo meydka la dhashay ayaa u yimiday, markaa dhaxalkii bay la qaadanayaan. Markaa waa saas, casaba maca alghayr iyo casaba binafs iyo casabatu bilghayr. Markuu ka baxay sheekhuu dhameeyey casabadii dadkii tacsiibka wax ku dhexlayey, wuxuu halkan haddana ku xijisiiyey baab kaleoo muhiim ah oo faradka maxaa yeelay dhaxalka u muhiima. Bale culimmadu waxay yidhaahdaan qof aana baabkaa garanaynin inuu wax dhaxal qaybiyo waa ku xaaraan, waayo waxaa laga baqayaa qof aan dhaxalkan u lahayn xaq inuu dhaxal siiyo, qof u lahaana inuu u diido. Baabka waxaa lagu magacaabaa baabulxajb, baabkii isxijaabista amba laga qadinta, wax laga qadinaya dadkii qaar baa xoolihii laga qadinaya. Marka qadintaasi amba xajbigu laba u qaybsamaa, laba nooc buu yahay. Mid sifo qofkan uu ku sifoobay daraaddii maalkii loogu diidayo, iyo mid dad qof shaksi ah oo qof daraaddii loogu diidayo. Mid waxaa loogu diidayaa sifo isaga uu ku sifoobay oo ka maxaa isagu uu maxaa ku sifoobay. Waa anakii soo qaadanay baabkii mawaanic alerthi, baabkii xoolaha maxaa tii ka hor joogsanaysay inuu qofku dhaxalka wax ku yeesho. Waxay ahayd mise ahayd saddex bay ahayd. Maxaa eesh? Riqun waاkhtilaafu diinin wa qatlun. Inuu qofkan addoon yahay, yani nin baa maalan wuxuu ka tegey, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyo iyo walaal amba inan qaatila. Nin baa wiil buu lahaa iyo hooyo. Wiilkii baa yidhi odaygan lacagta uu ku adag yahay maama iska dilo xoolaha dhaxla, intaan dedejiyaba oon dilaba isaga miyaan dhaxlaba. Qaatil buu noqday. Mar hadduu qaatil noqday xoolihii dhaxalkii waxba laga siin maayo oo dhaxalkii waxba ku yeelan maayo, waaba la dili. Mar hadduu dilay waalidkiiba waa la dili. Marka ka matalan marka kaas hooyadii baa waxay iska qaadanaysaa thuludkeedii, wixii ka soo hadhana dadkii kale casabadan kale wixii joogaa la siini. Laakiin isagaas qaadan lahaa xoolaha wada qaadan lahaa, maadaamuu isagu dedejistay wuxuu xaq u lahaan lahaa, uu yidhi waxaan iminkaa wakhtigu igu dheeraanaya odayga aan kaga takhalluso, isna waxaa lagu ciqaabay cagsigii arrinkii niyaddiisii. Marka kuwaas waxaa la yidhahdaa awsaaf baa la yidhahdaa, waa sifo uu ku sifoobay. Amba wuxuu ka tegey wiil uu dhalay oo addoona, waa dagaal baa la galay, waa la addoon, dad baa qaatay, waa la afduubtay, addoon baa laga dhigtay, addoon buu yahay oo xor maaha wiilkiisii. Dadkii kale joogeen baa dhaxlaya, wiilkaa lama tirinayo, waa wujuuduhu ka cadamihi bay yidhaahda. Amba way dad waxay ahaayeen gaalay ahaayeen markii hore, qaar baa islaamay, qaarna gaalnimadoodii bay ku hadheen. Amba muslim buu ahaaye uu ka baxayba, iimaanku Ilaahay ka qaado, diintii uu ka baxayba. La odhan maayo ninkan waa ina hebele dhaxalka uu leeyahay amba ha gaalooba ama badiyaye. Ikhtilaafu diin mar hadday jirto, diintii la isku khilaafsan yahay oo diin laba diinood ay kala haystaan, muslin iyo diin kale hadday qofkii kala haystaan, muslimkuna ma dhaxlaya gaalka, gaalkuna ma dhaxlayo qofka muslimka ah. Waana kii hore usoo qaadanay, gaalada dhexdooda la isku haystaa oo la leeyahay gaaladu ma diin mideeta laga ictibaarinaya mise diinahooda yuhuudda iyo nasaarada isma dhaxlayaan iyagna. Qaar waxay leeyihiin alkufru millatu waaxida oo waa gaal waa gaaluna waa isdhaxlayaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, sida diinaha kaleba loo kala eegaya gaal kastaba diintiisaas uuna u dhexlay ninkii kale. Marka kuwaas awsaaf baa la yidhahdaa oo sifadaas ay ku sifoobeen Ayaa maalkii ka xaaraantinimaysay inaa wax laga siiyo dhaxalkii. Tu kalena dad daraaddeed ayay xoolihii loogu diidayaa. Taa kale dadka markaa biashkhaas ah, xajbi biashkhaaskaas laba u kala qaybsamaa: mid xoolihii oo dhan qofkan loo diidayo oo qofkani uu xoolihii oo dhan ka hor joogsanayo, iyo miduu nuqsaan ku samaynayo oo halkii xoolihii badnaa uu qaadan lahaa uu ka yaraynayo. Uu ka yaraynayo waxaa ka mid ah, maalan nin meyd baa dhintay, aabbiyo hooyuu ka tegey, aabbiyo hooyo keliyatuu ka tegey. Marka aabbiyo hooyo mar hadduu ka tego una ubad ka tegin, hooyadii baa qaadanaysa maalkay. Saddex meelood baa loo qaybin: qayb bay hooyadu qaadanaysaa, labadii kalena aabbaha ayaa qaadanaya. Wuxuu ku qaadanaya casabu iskaga qaadanaya, farad ma ahayn. Ninkii meydkii dhintay ayaa maalan welad buu ka tegey, ubad buu ka tegey, amba isagoo ha dhala amba wiilkiisu ha dhalaane, wax isaga ku abtirsada ayuu ka tegey. Marka maxaa meeshii jooga? Laba waalid iyo weladuu ka tegey. Maxaa markaa muxuu noqday? Aabbihii iyo hooyadiiba labadiiba meeshii ay qaadan lahaayeen way ka yimaadeen. Aabbuhu xoolaha markii hore laba thuluth buu qaadanayay, laba qaybood, saddex markii loo qaybiyo laba qaybood ayuu iska qaadanayay. Iminka muxuu qaadanayaa? Sudus buu qaadanaya bas, lix meelood meel buu qaadanaya. Hooyadiina saddex meelood meel ishii ay qaadanaysa ay ka imato waxay qaadanaysaa sudus, oo meel yar xoolihii baa laga soo yareeyey wixii ay qaadan lahayd. Kaas xajbu waxaa la yidhahdaa nuqsaan, waa laga yareeyey, looma wada diidin. Xajbulxirmaanku dadka wuxuu galaa casabadoo dhan, wixii wax dhexlaya oo dhan, warasadoo dhan wuu galaa. Tani wax loo diidayo, laakiin lix qof oo lixdii aan soo sheegnay aanan dhacaynin, sina u dhacaynin, aan dhaxalka ka hadhaynin, ayaana iyagu marna aanan xirmaan lagu samayn oo xoolihii loo wada diidaynin. Iyaga waa laga yaabaa inaan laga xoolihii laga yareeyo oo wixii ay qaadanayaan wax ka duwan la siiyo, laakiin marna ma dhacayaan. Kuwaas maxay ayay ahaayeen? Labada waalid iyo zawjaan iyo labadii ubadka uu dhalay. Kuwaas iyaga waxunbaa wixii waxbaa laga bedeli mooyaane, markaa ma dhacayso marna inay kuwaasi dhacaan. Marka kuwan dadka wax dhaxlay, maxaaday xajbiga samaynaya, waxay u qaybsamaa afar: ku wax xijaaba, isna la xijaabo, waa aabbihii oo kale. Waa kuwa xijaabaya oon isaga la xijaabaynin. Nacam, dad buu wax ka xijaabaa oo aabbuhu walaale iyo adeero oo dhan buu dhinacaa u riixaa oo ka yaawow uu riixaa, oo waxba kuwaasi hadduu aabba meesha taagan yahay, hooyadii oo ayeydii ah oo isaga aabbaha dhashay, aabbihii oo awowgaa ah, meydka awowgii ah, iyo walaalihii la dhashay meydkan iyo adeeradii la dhashay aabbahan, waxa oo dhan aabbaha ayaa xijaabaya, laakiin isaga lama xijaabayo, isaga xajbu xirmaan laguma samaynayo. Laa yuxjabu, laa yaxjibu walaa yuxjabu. Waa ku waxaa jira kuwa aan iyagu waxbana xijaabin lana xijaabin, oo xijbaan xijbu xirmaan baan ka hadlaynaa, kii xoolaha loo wada diidayey. Waa labada zawj. Odaygu waxbana cid kama celiyo, waxbana isagan lagama celiyo, oo looma wada diido xoolihii, waa laga yarayn karayaa mooyaane. Islaantuna waa saa oo kale, oo zawja hadday meesha joogto inay rubuc qaadato, inay thumun qaadato mooyaane, wax xoolo oo loo diidi karaya ma jirto hadday ay xaq mudato. Qolo kale waxa weeyaan qolo la xijaabo oo iyaga kolkol laga ridayo oo xuquuqdoodii loo diidayo, aan laakiin iyagu waxbaba aana xijaabin. Waa ukhwatu lilum, walaalihii dhinaca hooyaha ay kulaalahaayeen meydkan, cidba iyagu ma xijaabaan, iyagaa la xijaabi karaya. Oo haddii aabbi iyo awow iyo ubad meydku dhalay iyo ay joogaan, iyaga daaqaddaa laga tuuri oo maxba ma dhaxlayaan. Kuwo kalena waxa weeyaan kuwo la xijaabo oo laga yareeyo, maxaa la xijaabayo meesha loo diidayo, iyagna waa xijaabaya. Waa intii ka hadhay intaas, aabbaha iyo zawjey, aabbaha iyo zawjeynka iyo ikhwatu liummiga wixii ka hadhay, waxna way xijaabaan oo xoolihii dadka way u diidi karayaan, iyagna waa loo diidi karaya. Marka inta kuwaas ayaa xijaabkuna labadaa qaybood buu yahay. Marka qaar kuwo loo diido oo xirmaan lagu sameeyo xijaabkaas, iyo kuwo aan iyaga waxba lagu samaynin, waxbana iyagu wax cidba ku samaynin, iyo kuwo iyaga un lagu sameeyo iyaga waxba samaynin, iyo kuwo lagu sameeyo iyagna sameeyo oo xijaabkaas Xeermaanka ay sameeyaan. Marka baabulxajbi, xajbigu waxa weeyaan manci, u diidmo loo diido ayay weeyaan marka caadi ahaantiisu. Waljaddu awowgii buu ku bilaabay. Waljaddu awowgu maxjuubun waa mid lagaga hor joogsaday can ilmiiraathi dhaxalkii loogu diiday bilabbi bisababi ab. Aabba hadduu joogo awowgii waxba xoolaan ku yeelan maayo, inanka awow baanu ahay iyo waxaas laga aqbali maayo. Aabba xaggeed ku soo gaadhay inankan? Aabbaad u soo martay, aabbihii baaba joogada, iska soco weeyaan. Fii axwaalihi halaath, axwaashii saddexda ahayd uu awowgu wax ku dhexli jiray. Axwaashu maxay ahayd uu ku dhexlayey? Inanta aabbuhu la mid yahay baa iyay ahayd. Aabbuhuna saddex xaaladood buu wax ku dhexlayay. Maxay ahayd? Inuu casabo keliyata wax ku dhaxlo oo hadduuna ubad meydkani uun ka tegin ay tahay, iyo sudus keliyaata. Sudus, laba sudus buu qaataa. Waa inaad sudus keliyata tidhaah. Waa goormee? Waa hadduu ka tago walad, nin hadduu wiil ka tago meydkani. Iyo xaaladda saddexaad waa idna waa sudus maca alcasaba. Sudus buu qaadanaya, lix meelood meel iyo wixii soo hadha. Waa markaana waa maxay? Waa hadduu meydkani ka tegay gabadh. Haddaba awowgu hadduu aabba meesha ka baxo, saddexdaa xaaladood buu wax ku dhaxli lahaa. Laakiin mar hadduu awowgii aabbihiiba joogo, saddexdii xaaladoodba meesha waa laga saaray, awow waxba meesha kuma leh. Waljaddu awowgii maxjuubun waa mid la xajibay oo loo diiday oo laga maxaa xoolihii laga qadiyey, can ilmiiraat dhaxalkii laga qadiyey, bilabi bisababi alabi, aabba sababtii baa looga qadiyey. Fii axwaalihi halaath, saddexdii xaaladood uu wax ku dhexlayeyba aabbahana sabab u noqday inuuna waxba ku qaadan, waayo markii horeba sabab waxa u ahaa inuu wax ku qaato aabbahana uu ahaa maqnaashihiisa. Mar hadduu aabbihii joogana isagu meesha uu ka baxay. Wa tasqudu aljaddaatu, awow mar haddii laga hadlay ayeyna meesha waa inay imato. Ayeydiina watasqudu aljaddaatu, ayeyaashiina way dhacayaan, min kulli jihatin, jihaday doonaanba ha ka yimaadaane way dhacayaan, iyagna way ka dhacayaan. Maxay ku dhacayaan? Bilummi, hooyo. Hooye hadday joogto, ayey meeshay doonta ha ka soo abtirsatee way ka baxaysaa meesha. Oo hadday tii iyada dhashay dhinaceeda kuwii ka socday hadday tahay iyo kuwii aabbaha dhinaciisa ka socday hadday tahay iyo aabbaha aabbihii kuwii ka socday hadday tahay iyo aabbaha aabbihii aabbihii kuwii ka socday hadday tahay, miday doonto dhinacay doonto ha ka socotee, hadday meesha hooyaba joogto way ayeyna meesha way ka baxday. Fafham, haddaba fahan, sidaa u fahan, ayey hadday meesha hooyo joogto ayey meesha way ka baxday, dhaxal male. Fafhamhu, sidaa ku fahan haddaba, waqis maa ashbahahu, wixii lamidana sidaa uga qiyaas qaado. Oo qof walba markuu qofkii uu meesha ku soo gaadhaya hadduu joogo meesha uu ka baxaya isna. Ayay dhinacay doonto ha ka imatee, tu dhow iyo tu fogba, hooye hadday joogto meesha way ka baxaysaa. Xalayna waa markii soo qaadanay ayeyaashu si ay u kala dhaxlayaan, tii dersigii horaad ku noqon. Laakiin mar hadday ayay hooye joogto, ayay meesha waxba kuma le, dhaxal kuma le. Wahaakadaa, sidaa oo kale waxaa dhacaya ibnulibni, wiilka wiilkiisii baa dhacaya oo dhaxal la'aan ku dhacaya, bilibni, wiilkii ka sokeeyey adeerkii ahaa ee meydku dhalay. Hadduu joogo wiilkaasi, wiilka wiilkiisii meesha uu ka baxaya. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey wiilkiisii iyo wiilkiisii wiiluu sii dhalay, wiil wiilkiisu dhalay ayaa labadaa wiil buu ka tegey. Midna awow buu yahay oo wiil hore uu dhalay baa yaa dhalay, midna wiilkiisii weeyaanoo isagaa dhalay. Marka labadaa wiil hadday kulmaan, ka adeerka loo yahay meesha uu ka baxayaa, oday wiilkaas uu meydku dhalay wiilkiisa daraaddii buu uga baxayaa. Wahaakadaa, sidaa oo kale ay ayeydii awowgu oo u dhaceen, ibnulibni ibni wiilkii wiilkiisii baa u dhacayaa, bilibni wiilkiibuu ku dhacayaa. Falaa tabqi, haddaba ha doondoonin, can ilxukmi asaxiixi, xukunkii saxda ah ha ka doondoonin, macdilan, mid kale oo ka duwan ha doondoonina. Xukmiga saxdii waa sidaas: awowgu aabbuu ku dhacayaa, awowyaashu midka kuwaa sare ha noqdaan, amba awowga awowgi maalan aabbaha aabbihii ma noole, aabbihiisii aabbihii baa nool, yacni awowga aabbaha awowgii baa nool iyo aabbaha baa isku yimiday, awowgaa daaqadu ka bixi waxba meesha intuu doonaa. Eeyayaashuna sidoo kale eeyaday ku dhacayaan. Ubadkuu meydku dhalay, ubadkay sii wiilashii sii dhaleen, wiilashiisuna wiilkii uu dhalay baa iyuu ku baxayaa.
Wa tasqudu, waxay ku dhacayaan alikhwatu walaalihina bilbaniina, wiilashii uu meydku dhalay ayaa walaalihiina xijaabaya. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalo la dhashay isaga iyo wiilal uu dhalay. Walaalihii meesha daaqadday ka baxayaan mar hadday wiilal uu meydku dhalay ay joogaan. Bilbaniina wa bilabbi, walaalaha waxa xijaaba lababa way xijaabaan walaalaha. Walaalaha loo jeedana waa saddexdiiba, saddexdiiba waa loo jeedaa. Walaalihii hooyada keliyata walaalo ku ahaayeen, walaalihii hooyihi aabba ay ku walaalo ahaayeen, iyo walaalihii ay hooyo aabba keliyata ku walaalo ahaayeen. Saddexdoodaaba la isku geeyeyba waxay ku dhacaan oo lagu xijaabaa. Aabba wuu wala xijaabaa. Aabba hadduu joogo saddexdaas midba waxba meesha kuma yeelanayo. Ubadu meydkani ka tegay hadday joogaan oo wiilana, iyagana saddexdooda waxba kuma yeelanayaan meesha. Watasqudu alikhwatu, walaalihiina way dhacayaan, bilbaniina, wiilashii bay ku dhacayaan, wa bilabbi, aabbihii bay ku dhacayaan, aladnaa ee dhowaa. Ilanta aabbo wixii aabbaha iyo aabbihii iyo aabbihii waxaasoo dhan aabbaa la yidhaahdaa. Waa aabbo unbay dhinacii jihadii aabbanimadii wayn calaa weeyaan. Marka aabbihii dhowaa ayay ku dhacayaan, laakiin awowgu wuxuu aabbihii dhowaa kuu leeyahay. Awowga waa naka aragno walaaluhu, walaalaha aabbihii hooyada iyo walaalaha aabbaha unahi awowga way la dhaxalka way la qaadanayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi aabbihii dhowaa walaalaha wuu ridayaa, kamaa ruwiinaa, sidii aan soo warinay aan kuu sheegnayba horay. Wa banilbaniina, wiilashii wiilashu ay dhaleenna, kayfa kaanuu, siday doonaan bahaadaana, siyaani fi ljamci waalwixdaani. Walaalaha waxaa kaloo ridaya wiilashii wiilku dhalay. Wiil meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey wiilkiisu wiilalow dhalay. Wiilkiisii uu dhalay maahayno isagoo tooska u ahaa, wiilkaas uu isagu dhalay wiilal uu sii dhalay ayaa jooga. Marka wiilkii uu dhalay meesha uu dhintay, wiilashaa uu awowga u yahay baa joogta iyo walaalihii. Walaalihii iyagana way dhacayaan. Haddana waxaa ridaya wiilashaa uu wiilkiisu dhalay. Markaa imse qaybood baa ridaysa walaalihii? Imsead ridaysa? Imsey ku dhacayaan? Dhaxalka waxaa ka saaraya aabbo horta kow, wiilkii uu meydku dhalay labo, wiilka wiilkiisiina wuu ridayaa. Saddexdaasiba walaalihii dhammaantood wixii walaalaha la ahay dhinaca doona, amba hooyo keliyata ha noqdaan, amba aabbihii hooye ha noqdaan, amba aabba ha noqdaane, way ku wala dhacayaan. Siyaani fiihi aljamcu walwaxdaanu. Mid keliyata ha noqdo wiilkaas wiilku dhalay, amba kuwo badan ha noqdaan. Yacni wiil uu dhalay uun, wiil wiilkiisu dhalay uun ha joogo waa weeyaan. Waynazala weeyaan weliba maahan wiilka wiilkiisa keliyata ay dhowaa maahan, xataa waa wiilka wiilkiis wiilkiisa ha noqdo. Yacni wiilku meydkani awow saddexaad u noqon lahaa. Yacni matalan nin baa dhintay, isagoo wiilkiisu wiilkuu dhalay wiilkuu sii dhalay uu joogo, kii saddexaad oo labadan wiil ay meesha ka baxeenba awow saddexaad baa jooga. Marka waa wiilkii unbay isla yihiin. Walaalihii meesha way ka saarayaan odaygan la dhashay dhimanaya. Wayafdulu ibnu lummi, walaalihiibuu kuu soo sheegay wixii ridayey oo maxayday u diidayay dhaxalka inay wax ku qaataan. Walaala si guud buu kugu soo sheegay. Marka dib wuxuu ugu soo noqday walaalihii hooyada ay ku walaala ahaayeen, maadaama iyagu wax dheeraayeen ayuu si gaaro iyagana ugu soo noqday. Wayafdulu, waxay dheer yihiin ibnulummi, walaalkii ay hooyada walaalaha ku ahaayeen meydkan, bilisqaadi, dhacitaan bay u siyaadayay dheeraad u leeyihiin, biljaddi, awowga ayaa ridaya. Walaalihii ay meydka hooyada walaalaha ku ahaayeen awowguna wuu ridaa. Marka iyaga waxaa ridaya awow, aabbo, wiilkii meydku dhalay, wiilka wiilkiisii, afar baa ridaya. Walaalaha kalena maxaa ridayey? Saddex baa ridayey. Marka wayafdulu weliba waa loo soo socdaa isaga. Wayafdulu ibni lummi, wiilkii hooyadu dhashay walaalka la ahaa meydka hooyada kula ahaa, bilisqaadi, dhacitaan buu yaa u dheer, biljaddi uu awowga ku dhacaya. Fafhamuu, sidaa fahan, calaa ixtiyaadin, weliba adigoo dadaalaya saa ku fahan, oo wiilka meydka ay walaalo ku yihiin xagga hooyo awowguna wuu ridaa. Oo bilbanaati, gabdhihii uu meydkani dhalayna way ridaan isaga. Xataa rag keliyatoon maahane, xataa gabdhihii uu dhalay meydkana way ridayaan. Wa banaatulibni, gabdhihii wiilka wiilkiisu dhalayna way ridayaan. Jamcan wa waxdaanan, Iyagoo keliya gabadh keliyata ha noqdaan amba gabdho badan ha noqdaane, tafiiruu meydkani gabadhuu dhalay iyo amba gabadhuu wiilkiisuu dhalay hadday joogaan, walaalkii la dhashay meydkan ee hooyada ay walaalo ku hayeen gabdhahabaa ridaya isagana, oo bilaa wuxuu noqonayaa bilaa dhaxal, dhaxalkaa waxba kuma yeelanayo. Faqul lii, haddaba waxaad tidhaahdaa nin yahowni, zidnii, ii siyaadi, hadalka ii siyaadi oo intan iiga badi edha buu yidhi. Markaa sheekhu kol kastaba wuu ku taxfiisinayaa, kol fahan, kol dadaal, kolba waxbuu ku waanu dhex wadaa. Markaa gabdhihiina, markaa meydkii wiilkii la dhashay, walaalkii la dhashay, hooyada ay walaalaha ku hayeen meydkii misaa ridaysa? Shan baa ridaysa. Awowgii, aabbihii, wiilkii uu dhalay, wiilka wiilkiisii, gabadhii uu dhalay, gabadha wiilkiisu sii dhalay ayaa ridaya, intaabaa ridaysa. Uma banaatu libni, uma intaa kadib banaatu libni, wiilka wiilkiisu gabadhihii uu dhalay, wiilka gabdhihii uu dhalay meydka wiilkiisu gabdhihii uu dhalay, yasqudna waxay ku dhacayaan mataa xaaza, markay ay wada qaataan ay koobsadaan albanaatu thulutha, thuluthayn, gabdhihii eeddada u ahaa ee meydku dhalay ee iyaga ka sarreeyey ayaa thuluthaynkiiba qaatay. Maalan wuxuu meydkiibaa ka tegey laba gabdhooduu dhalay iyo gabadhuu awow u yahay oo wiilkiisu dhalay. Thuluthayn ba gabdhihii labadii uu dhalay thuluthayn bay isku qaateen. Dhaxalkii kolkii saddex loo qaybiyey labay qaateen, labadaana waa wixii gabdhaha loogu talagalayba. Dhaxalkii gabdhaha loogu talagalay waa saddex meelood laba ma dhaafi karayaan, labadiina gabdhihiisii baa qaatay. Marka gabadhii maxaa u soo hadhay? Gabdhihii awowgu ahaa waxba uma soo hadhay, way dhacayaan, iyagoo waxma qaadanaya, xaqii gabdhuhu lahaayeen gabdhihii baa qaatayba. Haddii wiil walaala la'a oo iyagaa gabdhaha la'a amba wiil ka sii hooseeyo oo eeddo u noqonayaan laakiin ay dhinacan ka siman yihiin, hadduu kaasi u yimaado waxaa la yidhaha walaal barakaysan baa la yidhahdo, waxbuu siin, intaan hadhay buu u qaadi. Laakiin hadday kelidoodu yihiin way dhacayaan kuwaas, xoq la'aan bay ku baxayaan, dhaxalkii waxba kuma yeelanayaan. Uma banaatu libni, gabdhihii uu meydku awowga u ahaa ee ina wiilkiisu dhalay, yasqudna way dhacayaan mataa wakhtigii waxay dhacayaan xaaza albanaatu, markay koobsadaan gabdhihii uu dhalay athuluthayni, saddex meeloodkii labadii meelood ay gabdhihii qaataan. Yaa fataa, wiilkanow, sidaas u ogow arrinkaas. Gabdhaha uu wiilka meydku awowga u yahay wiilkiisu dhalay, hadday gabdhihii uu meydkani dhalay ay xoolihii wada qaataan, gabdhahaas uu awowga u yahay waxba dhaxalka ku yeelan mayaan, ilaa waxay ku yeelanayaanuun xoolo idaa casabahunna, markuu casabo ka dhigo. Waa casabadii aan markii su'aal sheegaynay. Casabahunna dakaru, mid ninihi hadduu casabo ka dhigo, uu soo dhoweeyo, uu qaraabo ka soo dhigo, min waladi alibni, iyagoo banaatulibni ma wiilka gabdhihiisii weeyaan, ma wiilka wiilkiisa hadduu joogo oo la siman, amba wiilka wiilkiisii oo la siman oo in adeerkooda hadduu joogo, amba wiilka wiilkiisii wiilkiisii hadduu joogo ka hooseeya hadduu joogaba, intaasiba uu faa'iida u yihiinoo dhaxalkay wax ka soo gabdhihii wax dhaxal la'aan la diri lahaa ayaa qaybtii hadhay ayay isla qaadanayaan oo qaybsanayaan, mithla xaddi luntayeyn bay u qaybsanayaan saddex intii hadhay. Ilaa haddii uu idaa wakhtigii casabahunna uu casabo ka dhigo addakaru, kii ninka ahaa, min waladi libni, ee wiilka inankiisii ahaa, calaa maa dakaruu, siday sheegeen culummadu, sidii la sheegay. Haddii wiil iyaga la dhashay amba wiil ka hooseeyo maxay silsiladaa ahi hadduu joogo, wuxuu gabdhihii wuxuu ka dhigi kuwo wax dhaxlaya oo casabuu ka dhigi, casabatu bilkhayr buu ka dhigi. Marka wuxuu soo gelinayaa casababuu qaraabadii gabdhihii markay saddex meelood loo qaybiyey laba qaybood bay qaateen gabdhihii meydku dhalay, qaybtii hadhsanayd ayay wiilkan barakada badan ee dhaxalkii soo geliyey iyagu isla qaybsanayaan. Waxaa loogu qaybin xabaddii qaybtii lidakari mithla xaddi luntayn. Inta labadii gabdhood matalan laba gabdhood bay ahaayeen oo waxba la'aan uu baday iyo wiilkan saddex bay noqonayaan, afar baa laga dhigay, afartaa baa loogu qaybinaya saas. Wa milahunna, waqtiguna uu dhow yahayba. Wa milahunna waxaa lamida gabdhahaas alakhawaatu, walaalihii baa lamida, allaatii kuwaasoo walaalahaasoo yudliina ugu soo dhowaanaya meydkan bilqurbi qaraabo ahaan min aljihaati, jihooyinkii walaalihii ugu soo dhowaanaya meydkan ayaa lamida oo iyagna maxay dahay aan meesha aana waxba ku helaynin. Yudniina bilqurbi min aljihaati idaa akhadna fardahunna waafiyan asqadna awlaad alabbi albawaakiya. Gabdho waxaa jooga gabdho Meydka la dhashay oo qaarna ay hooyiyo aabba walaalo ku yihiin oo meydka la yihiin, mid qaarna gabdho kalena aabbo keliyata ay la walaala yihiin. Maalan laba gabdho wuxuu leeyahay, afar gabdhood oo walaaluu leeyahay. Afartaa laba ayaa hooyiyo aabba walaala ku yihiin meydka, laba kalena aabbo keliyatay walaala ku yihiin. Labadan waa aabbihii hooyihi ay ku yihiin. Markay saddex meelood maalkii laba qaataan, gabdhihii kale uur aabba ay ahaayeen waxba ma helayaan, way dhacayaan, waxba lama siinayo. Waayo xoolihii waxaa wada qaatay, dhaxalkii gabdhaha waxaa qaatay gabdhihii walaalaha la ahaa ninka hooyihi aabbaha kula ahaa. Wa milahunna, gabdhaha waxa lamida uu meydku dhalay say u dhexlayeen, ay gabdhaha kale wiilku dhalay ay u dhacayeen, waxa lamida alakhawaatu, walaalihiibaa lamida, allawaati kuwaasoo yudliina uga soo dhowaanaya bilqurbi qaraabo ahaan min aljihaati, labadii jihooba aabbihii hooyo ugu soo dhowaanaya meydka. Idaa wakhtigii akhadna ay qaataan gabdhahaasi markay qaataan fardahunna, faradkoodii oo thuluthiin markay qaataan waafiyan isagoo dhammaystiran, asqadna waxay ridayaan awlaada labilbawaakiya, gabdhihii aabbuhu dhalay ee ooyayey oohin bay uga tegayaan bes, xoolo lama siinaya, oohinbaa oohintaa loo daynaya. Yacni gabdhihii uur aabbaha ay ahaayeen meydka, mar hadday gabdhihii isaga la dhashay ay xoolihii wada qaateen, iyagu kuwaas waxba heli maayaan oo bahdii kale way ka baxaysaa meesha. Wain yakun akhun, haddii laakiin walaal iyaga uu jiro oo nasiib ay yeeshaan oo walaal ay uur aabba yihiin ay meesha uu la joogo gabdhaha xoolaha loo diidayey, lahunna xaadiran uu yahay mid la jooga, casabahunna casabuu ka dhigiyo xoolihii intii sidii gabdhihii kale ayuu intii kale hadhay u soo qaaday oo uu leeyahay ha ooyine kaalay ila intanaan qaybsanaynaaye. Casabahunna casabuu ka dhigayaa baatinan wa daahiran, baatin qarsoodi, si qarsoon iyo si toosaba wuxuu uga dhigayaa casabo. Nacam, gabdho wuxuu meydkani wuxuu la ahaa waxay ahaayeen laba bahood bay ahaayeen. Bah waxay ahaayeen laba gabdhood iyo wiil bay ahaayeen, gabdho baha kalena waxay ahaayeen saddex gabdhood iyo wiil bay ahaayeen. Bahdan markaa labada gabdhood iyo wiilkii baa dhintay, wuxuu ka tegey bahdoodii laba gabdhood buu ka tegey. Bahdii kale aabbahay ku walaalahaayeenna saddexdoodii way joogaan. Markaa saddexdaas labadani kolkay thuluthaynka qaataan, maalkii saddex baa loo qaybin, laba markay qaataan qaybtii hadhay wiilkaa jooga daraaddii bay gabdhahaasi wax ku helayaanoo qaybtan hadhay baa la siin oo isagaa u soo qaadaya, markaa walaalihii buu la qaybsanaya. Laakiin haddii baha ay laba bahood ahaayeen, bahna ay ahayd laba wiil iyo laba gabdhood iyo laba gabdhood keliya to bahda kale laba gabdhood una ahaayeen, bahdii wiilkii iyo labada gabdhood wiilkii uu dhinto uu ka taga labadii walaalood ee bahdiisa ahayd iyo labadii walaalaha bahda kale ahayd, labadii bahdiisa ahayd unbaa xoolihii qaadanaya, labadaa kale way dhacayaan. Marka hadduu wiilkaasi, wiilkaa waxay yidhahdaan markaas akhun mubaarak, walaal barakaysan bay yidhahdaan, waayo daraaddiisa isagaa sabab u noqday inay dhaxalka qaataan. Waxaan arki doonaa mid mashu'uuma oo isagu isna xaqii u diidi doona, kaasina wuu iman doonaa. Marka kaas ayaa maxay iyaga dhaxal hadduu kaasi joogo ayay dhaxalkii wax ku helayaan gabdhahaasi. Walaysa ibnulakhi, inanka walaalka uu dhalay, walaal hadduu joogo gabdhahaasi way ku badbaadayaan oo waxbay ku helayaan. Laakiin hadduu wiil gabdhahaas wiilkii la dhashay intuu dhintay wiil uu ka tegey, ibnulakhigaas sidii kii kale oo maxaa ibnulibnigii ma ahayne, waxba uma tarayo, waxba uma tarayo kaas oo gabdhahan ka sarreeya ee xoolaha laga qadiyey intuu yidhaahdo anaa meeshii jooga uma soo qaadi karayo. Marka walaysa ma ahaynin ibnulakhi inankii walaalku dhalay bilmucasabi ku casaba u noqonaya man milahu dadka kuwa lamidka ah ow fowqahu amba ka sarreeya fi nasabi abtirsiinta. Nacam, ibnulibnigu walaalihii amba gabdhihii la dhashay amba kuwii ka sarreeyay eedada u ahaa uu u gurmanayo, waxba u soo qaadayo, xoolo u soo ridayo. Laakiin inanka walaalku dhalo waxba uma tarayo eedooyinkiisaas dhaxalka loo diiday. Insha Allah habeenka dambe ayaan sii yar tawdiixin doonaa intaa dambe waqtigu nagu gaadhay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.